Maanta waa lagu dul akhriyey, qodobaa lagu dul akhriyey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War naga tag, waana ceebayseen. Nacallaa malabaanigiina ku yaa. Xaggaad noo ceebayseen? Gabar maskiin oo bajaajlay ah oo biyomaala oo umula oo irmaana yay Hawiye xirteen. Ceebtaas maxaa noo keenay? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma gabar baad adkaysa weyse, adeer? Annaga 12, aniga 12-kaa laga dhaansadaa. Xasan Sheekhu, ma gabar baa ku dhibta, adeer? Aniga la laga dhaansadaa oo iska qaataa, nalama dhaafo. Habeen maalina gabada nagula hayaa. Ay adigoo mid yaroo ku tiri, fiiri, adduunka Ilaahay cadaalad darro ka xun miyaa jirta? 16 agaasimo oo Abgaala yaa gobolka Banaadir haysta, yaa dhib loo arkaba. Unuka ala soo xiro, unuka ala soo xiro. Akwi Hawiye, Hawiyow, Hawiyow, dowladnimada barta. Hawiyow, ilbax noqda. Hawiyow, baasha waa laydinka dhaansanaya, adkaysta. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya miyaa annaga ka xignaa? Soomaalida kama xigno. Ayagana madaxweyne u yahay, annagana madaxweyne noo yahay. Dhegayso, marka waxaan ku hormarayaa sidii maanta loogu dul akhriyey. In Allah, war ninkii wadnaha soo taabta, saaxiibkay Saalax, Saalax Jumbur, Saalax Jumbur, koofi xume, wadnaha hala soo taabta. Saaxiibkay, wadnaha taabta. War odaga wadnaha taabta. Waa lagu dul akhriyey. Inaa lillahi wa raajicuun. Qodobo xasaasiye, idaacadda BBC da, qodobo xasaasiye, qodobo xasaasiya lagu dul akhriyey. Hebel hebel maqash, wuu go'ay, wuu go'ay, wuu go'ay. Fiirso, dhegeyso, garbaashka iska dambayna, garbaashka lama dhaafi kara, garbaashka horta.
Booliiska waxaa la farayaa cid kasta oo motion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Haddaba waxaana suuragal ahayn in maxkamadda gobolka arrintaas qiraal ahaan u cuskato, iyada oo si cad uu u sheegayo qodobka 104 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in cidda keliya ee ku jawaabi karta "waan galay faldembiyeedka" uu yahay eedeysanaha, eedeysanaduna in ay inkirtay in aysan gelin faldembiyeedkaas oo ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in aysan gelin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. In maxkamaddu ay si qaldan u dabaqday qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo quseeya faldembiyeedyada joogtada ah, iyada oo faldembiyeedka eedeysanada lagu soo eedeeyey uu hoos gelayo faldembiyeedyada halka mar dhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda qeexidda ay kala leeyihiin faldembiyeedyada socda iyo kuwa halka mar dhaca. In maxkamaddu, iyadoo aan soo sheegnay in ay ku gaftay dembi ku-helidda, haddana ay eedeysanada saartay ciqaabtii ugu sarreysay ee uu xusayey qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyada oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay marka ay ciqaab saarayso dembiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xarigeeda ay si deg dega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad xeerka habka ciqaabta ay siinayaan fursad dib loogu dhigi karay fulinta xarinkaas. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba dacala 668/2026 iyo magaba baxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026.
Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la farayaa cid kasta oo emotion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga.
Warniyow, ninkaan laan dheerisanaa garsoorahan yow yahay? Warniyow, ninkaan yaa yaqaana? Ma aqaan anigu. Niyow, ninkaan muxuu ahaa laandheeraha? Ninka cadaalad badana wixii ma ku tumay ay beenta meel la taagnaayeen. Warniyow, ninkaan cadaalad badana. Adeer, haddaa caawa dhimato jannaa gelaysaa. Anaa kuu sheegaa runta. Ilaahay unbaa laga baqaa, bini'aadamka laga baqo. Anugu hadda Biyomaal maahi, anu Biyomaal maahi. Anu nimankay maqaayaddu shidantahay Hawiye helaa baan ahay, unuka unukaan ahay, nimanka gobolka ka doobiyaan ahay. Laa gabadhaa Biimaalka, adeer, saa ugu hiris Allah kugu heliyo, saad ugu ixsaan fasho Allah kugu ixsaan falo. Niyow, adduunka cadaaladana deeqda annaga. Ya ninkaani ma Murursada amise waa Saleebaan? Ii sheega. Murursadana waa ii dhehe, waxay dheheen waa Murursada, qaarna waxay leeyihiin waa Saleebaan. Ii soo qoriya. Ninkaan ma Murursada laandheeraha ah? Ninkaan ma Abubakar Codweynaa? War ninkaan yuu ahaa cajiibka ah? Soomaali nool baa jirtay, ogaada. Ogow, adduunku Ilaahay subxaana wa tacaala markii qofku dulmiyaba qofkuu heliyo Ilahay kuu soo diraya. Ya adduunka may dhacday gabar irmaan oo caanuhu ka da'ayaan in laga kaxaysto, cunugeeda laga kaxaysto? Wallaahi oo bilah tallaa, kelida guriga anaa ka bixiyay. Anaa qul waan raadi, waxaa idhi yaa u haya gabadhi? Kelida gurigaan ka bixiyey. Waxaan ku yidhi, adeer, anaa kaa bixina inta xidhanta ee wax loo sheega anaa ka bixinay, laannu waa maskiin. Fiiri, waa hadlaynaa. Anaga maxaan qabanaa? Ma ayada Quraan akrinaa? 12-ka waa hadalnaa, Hawiyaana nahay. Aniga iyo Caliya Jeebku jire iyo Cali Aadan Muumin iyo dadkeennaan maqaayadaha u shidan yihiin waa hadalnaa. Xasan aan dhaafin, Mungaana la dhaafin, taliyo boliis macalmahda la dhaafin, qabyaalada la dhaafin, wax walbaan ka hadalnaa. Haye, annaga sharcigana ma qabto miya? Biimaal kaliyu qabtaa. Ilaahay ka baqa. Dadkaanu xaq bay u leeyihiin hadlaan. Tabar kala midaa la hayaaba dadku. Fiire, in la hadlo mooye wax kale naf miyaa jirta? Naf kale ma jirtabe. Dadku waa la hadlayaa, dhegeyso. Ilaahay ka baqa, dadka masaakiinta iska daaya. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay cadaaladda wax ka fiican male, cadaalad wax ka fiican male. Nashaadalka aye warka isii. Xamar daan jooga, Xamar daan joogana, Xamar ka ahlaan dheer iyo Xamar ya waxay sheegaya. Qadkaa ka xun maanta Galmuduga joogta gabadhi nashaada nalkaa ka xun. Fiiri, qadkaa ka xun.
Ceel aan la yaab.
Waaya.
Ay qalbi.
Sheekada gabadha shaqada. Nimanka qaar waa iska iimaan badan yihiin. Naaga intay fiiri meeshay xaaladda marayso, islaana intay bool baro iyo balaayo is soo mariso iyo make up isku soo dhaydo islaanta waan adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay. Rag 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 waxbaa ku dhaca laftooda, waxba iga dhib bay geysteen. Ragga tukalabkaa soo ifbaxahaya, bal dadkaan soo ifbaxahaya xayaa tukalabka ah daayo kale dagaal kula jirtaa, waxay isaga taagan naagihii ismarmari, wax isku dhaydhay, wax gadgaduudso, balaaya. War hoy, mustaqbalkiina ka shaqeeya. Qofka Soomaaliga markii qamriga gaaladu in yar bay shubtaan, wax yar bay shubtaano, markaasuu kuu sheekeeya caadi soo ah. Gaalka waa lagu soo qaray mogta. Annaga shololob shaah camal oo cabanaya, caano iyo biyo, shololob waswaraabi, shololob xashiishka xabad baxbad kush. I have stress. Inna lillahi wa inna raajicuun. Make upkiina qalad baan ka fahmay. Naag walbaba waxay maqashay make upaa la marsadaa, markaasay dhayda iska soo dhigta, dhayda kuwalaas ku malaas.
Abbaayo ku malaas, cadow baan leeyahay, malaas ku shub, ku celceli, gacanta ku celceli, tiyood qabta lax buusha ku kuftaa kuu imaanayso. Inaa lilah. Ayaa gaduudow majarteenkeeda ka duceysanay showgi inaysa imaan. Indhaha ilaahu showgi ayaan guduudow nagu soo korin tiyaatarka. Ilaahow ayaan guduudow tiyaatarka ay nagu soo korin. Marba in yar baan baxsannay marka maalin hore. Hadda qoftii maanta shahaada siina ayaan guduudow ciyaarta waa bartay. Xaaladda xaliimooyinka waa la soo qabsanayaa. Maalin hore waxaan dhahayaa ayaan guduudow meesha ay Hodan Cabdiraxmaan istaagtay wax yar baaba laga arkaya moogta Ilka Casi iyo ciyaartooda iyo ifiska. Markay soo istaagtay oo Hodan Cabdiraxmaan waxbaan ba arkayna, rajaan lahayn moogta. Haddii ayaan gaduudow ay soo istaagi lahayd wax rajaa ma lahaa lahayn, tiyaatarkaasoo qalqal baa gelin lahaa. Saas day tiraahdo fiiri hadda ayaan waa ilbaxday. Fiiri adiga hadda haddaan iidi waayo walaashad way maayo, mid iidu eg waayi maayo. Suu waxaan tunaa suu.
Soomaaliya waxay
Omar Artan is
Mid naag meeshaana yaa mid bay istir kufaan, nin bay soo wadata naag meeshaani tir way qabaa, waxay dhahaysa kufaan moogta. Nimankaan marka garaaba iyo balaaya ka fikirayaan, shiishad iyo waxbaa ku furan, brograamyaa ku furan moogta, sawirku uma diyaarsana. Ninkii markay warka la waday calooshuu iska xoqanayaaba naagtaan inay ku faantartaa moogta, tiraa ninkaygii my husband is here there batara barabtaba there moogta. Waxbay rabtaa inay hadasho kartaa moogta, balaayo qofaysaa moogta, war joojimaysa moogta. Marka bal fiirso meesha waxa dhacay, dhegeyso. Marka dambe way ka dhaansatay, si nasabnimo uga dhaansatay.
Sabtaas
Adduunka Soomaaliya meesha tagtaba qiic iyo dhuusi kala wareegay.
Gaalay xaafadaha ay ku dhigaan mataqaanaa waa xaafado qaaliya oo guryaha yarar oo fiilooyinka ah oo lagu talagalay in dadku qoraxda ay isku qoraxaystaan.
Haye.
Bay 500 oo digsi iyo saliid iyo hilib iyo baradho la fadhiisteen. Gaaladii baa yaabtay wallahi.
Hadda xaa laga
Jareerweyn waa wataa, Jareerweyn waan salaamaya haddaad joogtaan wax.
Wargeysada dhan baa lagu soo qoray, waa total loss. Haye hooyo macaane, warkii isii maanta.
Ha, maamadii matana, maama soo dhow.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Waa Salebaan reexad, Salebaan wey, Habarraawo wey.
Hor maamadu ma Habargidi baa?
Habar Gidir wey.
Maamada marka nooca joogtaa Gurceel, Gurceel, Gurceel ba joogtaa miyaa?
Baraa way joogtaa, ha hadash maamada.
Khad baan jirin.
Baraa waan joogaa anigu, baraa.
Maama hadal, khad baan jirin.
Baraa waan joogaa, baraa.
Haye, warkii isii.
Hadal, see tahay, maxaa?
Waa fiicanahay, Ilaahay mahadiis.
Haye, maanta maxaa soo qabatay?
Walaalkay, maanta wax macnaha wixii aad ii dirtay, akoonkaad ii dirtay, waxaa la yiri waa wax aan macnaha sahalkaas laguma
Cabdidaahirow.
Haa.
Ay, sahalkaas kuma qabsan.
Akoonkaadi waxaa reeday waa markaad tagtaan horaa la idiga furaa. Dugtumaan waxaa la rabaa dhalashaa la rabaa ama kaleeto waxaa dhahay ama dhalasho ama passport. Wuxuu haysataa magaceed ida kii magaciisa hadda la qaadanayo, warqadda xumeeda la qaadanayo ii sheegbo.
Niira, niira.
Meerada haa, taas inaa haysato.
Markaas waxay tegaysaa marka inay lacagta xawaaladda ay gasho oo nambaradii ku diro.
ama inaa Haa, gabadha haddaan joogto qabso Cabdi. Marka saasaa noqotay, haddana xili dambaan ugu noqotay, ma fahantay? Dadki waaye waa soo wuxuusayeen.
Wale. Dadka say wax ka yihiin.
Fiiri abaa, adiga Faaduma Fardowsa, adiga ma Liido, sheeg akoon kuu furo.
Maya bo, wicaankeyga akoon uma furno.
Ma adiga wax ma ku fure caddeyn adhow waa soo duubi kartaa maana adoo maamada la joogtay.
Nacam.
Waxaan samaynaa marka horta ee lacagta xawaaladda anaa bixina dhimal 500 akoonka kusoo, 500 akoonka kusoo diraya. Haye, ee akoonkaaga maku diraa caadigaa seelaha ee baxa, maxaa la yihahdaa, EVC-ga?
Haa.
Ya.
Haa.
Maxaa laga wadaa?
Yaa.
Cabdidaahir oo qadkaa maanta eber naga yaa, maxaa dheeday?
Nambarkaaga ii sheeg, nambarkaaga.
Furaha 5, furaha 5.
Adig maxaa tahay? Raxmo Macalin Cabdisoomahin?
Haa.
Meesha xala aan $100 kugu soo diray.
Haa.
Ma fiiriyaa inaan 500 kusoo diri kara in kale? Ma fiiriyaa 500?
Waa lagu soo diri karaa.
Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, allaahuma salli wasallim calaa sidina pa $500 ka fiiri.
Haa.
Fiiri.
Taaf waa yeertay, waa maqanaystay. Taaf waa kuu soo yeertay. Dhinacaas ayaa la qabo, anaa kuu keenayo wa.
Banaanka miyaa laga imid?
Iska daa, anaa raadinayo.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Okay, haddana waxaan soo dirayaa isla nambarkaaga 400 aan soo dirayaa haddana. Sug.
Waa gedinaa, sugaysan.
Ha laga gediyee, sug.
Haddii laga gediyo 500 kaa soo dira, markaas waa fiicanta.
Haa, ha laga.
Laakiin ama kunkaba qaadaa, kunkaba amuu qaadaa.
Ani waa isdhahaa kunka inuu qaado u malaynayaa.
Haga gedina sug. Haga gedina sug, waa tijaabinaynaa.
Haye.
Annagu ma jaamacadii naga eryayaan? Okay.
Isku dhaweyn kaamirada.
Maxay naga qaadi karaan? Sug. Okay, 500 oo kalean tijaabinayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fasax. Sug, anaa lay haystaa xisaabta kuma filna la yidhi. Qof nin dudublaha ay helay, nin dudublaha iga soo dhex baxa meeshii. Wuxuu leeyahay walaal xisaabta kuguma filna. Dudublow maa wax ku dartan xisaabta nacaleed ku oliweysay.
Xisaabta kuguma filla.
Wash aleg looma wareejin karo, wuxuu gaaray xadkii loogu talagalay.
Haa, abteer waa bixinaa markaa.
Haye, waa ka bixinaynaa.
Haye.
Haye. Kaaga ku tuurnayna.
Annagu meesheenna ma tabar badna, waa iska dhururuq. Annaga dhururuqa iskana dhururuqaasaa yartaan isaga nool nahayo, wax nagalama waayo, laakiin ma gacan weynin. Qofka noo yimaad 100,000 ma siino.
Gacan weyna waa lagugu ogaaye, xoogaa xaaladdaa isbedbedeshay ila tahay.
Haa.
Aana gacan yaro lagaama sheegi jirin.
Haa.
Wax
Maya. Harmuus dagaalka Iiraanna saameeyey.
Yaa dagaalka Iiraan?
Haa, dagaalka Iiraanna saameeyey.
Ma gedis.
Laakiin haddaan kun keennaba waa fiicanna, kun haddaan ka bilowno shaqada.
Anigu laakiin deynta inaad iga bixidaan rabaa. Waxa waaye ninkii
Hadda nambarka ninka keen, hadda ninka deynta kuula nambarkiisa keen, aan la xaajoodi.
Ninkii wuxuu yiri shilin kuuma dhaafayuu yiri, shilin. Mar hore oo dacwadeyda kuunyo geeyo, kuunyo 10 sanan kaa sugayro, haddaad dhimato xataa kuma cafinayo.
Adiga iska dhaafay waxaasoo sheekadiina sheeka Habargidir waaye. Ani ninka ma isii kartaa nambarkiisa? Aniga asaga isqabanayna.
Allahan ku dhaartay inaysan sheeko Habar Gidireen, alle ayaan kuugu dhaartay.
Adiga ani ma isii kartaa? Anaa kusaa inaan lacag ka dhimay.
Maxagaan kaa siiya? Maba macnaha markii uu saas iigu dhaaranayaaba iigu dambeysa. Hadda aan bareesan shaloo maanta oo dhan iyo shalay aan ka raadin, maanta ka raadinayna dad aan u dirnay waa weyne. Awalna ree ambareesoba ahaa, waaba nin weyn oo la yaqaan u ahaa. Haye, haddii aad iga wixii aad ii awoodiin iga waxa kale hadduu raba ha igu dacweystay. Aniga duruuf kulula i haysa, laakiin duruuftayda kuma fekerin. Wiilkayga duruuftayda kuma fekerin. Waxaan ka fekeraya deynta aanan maanta haddaan dhinto qof idhahaysa anaa kafaalo qaaday iga dambeynin.
Maxay ou yiri qabriga la gelima iyadoon waxayga laysiin, hadday dhimato kuma cafinayo iyadoo
Adiga haddaadan ninka aqoonin, see lacag u sii kartaa?
Yaa?
Haddaadan nambarkiisa aqoonin, see lacag deynta ku siine?
Ee wuxuuba degan yahay halkaane, waa dacwo bisha 12aad ee maxay ahayd hadda sanadka 26da sow kuma jirno? Bishii sideedaad ma tahay? Markii oo kuunyo iga wacaya 4 bilooda ka dhiman bisha maxay ahayd 27-ka bisha koobaad oo kuunyo ii fadhiyaa mar hore uu liiskayga geeyey. Wuxuu yiri dad way ka dhalatay, hadday jiran tahay jirada ma moogi.
Haye, ma banaysaa 500 oo kale aan soo diree?
laakiin
Haa.
Fartuun ma banaysa.
Allahu akbar, 500 oo kale soo gashay, waa baxay 500 oo kale. Ma iga haysaa $1000?
Fartuun ma hadashi?
Haa abti.
Haa, abti, waa
$1000 ma iga haysaa? Haddaan rabto inaan lacagta kale ku aruursho, ninka lacagta ku nambarkiisa ay keento waa.
Maye, meeqaad muddo isiin kartaa?
Xilligaa doonta qaada, aniga xabad degdeg uma jiro. Marka ii keento ninka oon la hadlo, aan lacagta dhiman arunaa isaga, ama hay dhaho waa kuu cafiyey, ama hay dhaho waxba kuu cafi ma, laakiin waa inaan la hadlaa isaga.
Yaa, haye, maxaan Ninkaan raadinaa sooma?
Haye. Haa, ninkaan raadinaysaa, nambarkiisa rabaa.
Haye abti, balmi marka ninka
Ama magaciisa noo sheeg, waa soo helaa.
Yaa?
Ama magaciisa sheeg, anaa soo helay.
Magaciisu sheeg.
Magaciisa?
Haa.
Magaciisa waaba wiilka ninkan gurigiisa jooga, wiilkiisa waaba kuu raadinaa soo maha? Anaaba kuu raadinaa.
May, magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa ninka lacagta kuu leh?
Magaciisa.
Ninka lacagta igu leh Maxamuud Yuusuf waaye, Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf Weliye.
Waa meesha ku jiraa baayo ka baxay.
Maxamuud Yuusuf Weheliye, Weheliye ayaa la dhahaa.
Kaamarada ay
Weheliye ayaa la dhahaa, Yuusuf Maxamuud Weheliye, Yuusuf Maxamuud Weheliye Cumar waa amane.
Maxaa la dhahaa?
Yuusuf Maxamuud Weheliye Cumar.
Marka hore Maxamuud Yuusuf Weheliye ay tiri hadda.
Ah.
Ya.
Maxamuud Yuusuf Weheliye ayasoo ima dhihin.
Haa.
Maxamuud Yuusuf Weheliye Cumar waa.
Yuu yahay?
Inay iga qaldan tahana mar Cumarka waa laga yaaba, laakiin asagoo saxan anaaba kuu keenayo.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Saleebaan waa.
Saleebaan yuu ka yahay?
Saleebaan gaaban uu ka yahay.
Gaabana yuu ka yahay?
Gaabane wuxuu ka yahay Cabdi Gaabane.
Ma Cabdigaaba?
Haa.
Okay, saa ku jira, anaa kuu keenaya.
Yaa.
Saa ugu jira, hadda kuu keenaya.
Ay. Waa banaanka tag.
Bis daaqadii cawada ah dhaxana ilmaha iga diloosa yani.
Guddoomiye sata. Maya, anaa wiilka saas galay. Ma taqaanaa Maxamuud Yuusuf Weheliye Cumar, nin leedo Saleebaana oo gaabana oo Cabdigaaba, ma taqaanaa, oo barebaraa oo meelaad ka shaqaysto? Haa, oo baawrey ahaa, baawursi la guba hadda ka hor.
Runtiis. Runtiis.
Maamadan dhegeyso, maamadana kuu sharaxayso. Haye, ninka wuxuu ka shaqayn jiray sheeg. Shabeellada hoosaan wacay, sheeg.
Adiga ninka adoon iska lifin, berri muddo isii, anaa baabuur qaadanaya.
Maya, adiga horta sheeg hadda ninka magaciisa sheeg. Sharax.
Waaba sheegay magaciisii, soo maaha?
Muxuu ka shaqayn jiray, sheeg.
Maxuu ka shaqayn jiray? Baabuurey ahaan jiray, dhuxuleey ahaan jiray.
Haye, sheeg hadda, baabuurtii waa la guba soomaa? Baabuurtii wixii sheeg, saxad igu saa u sharaxay, saxada u sharax.
Baabuurka annakaa nala iyo dhuxusha waxaa nala kaga gubay, maxay ahayd meeshan oo baanka nala ka gubay. Goormaa nala ka gubay? 23-ka, 23-ka, micnaha 23-da bishii toddobaad 12-keediyaa baabuurta nala ka gubay iyo dhuxusha.
Waxaan rabaa maya, ninka nooga ninka muxuu lahaa?
Baabuurow lahaa isjiidiye eh.
Baawurro isjiidiyahuu lahaa. Wuxuu degan yahay Shabeellada Hoose.
Haa.
Hadda xaguu ka degan yahay Shabeellada Hoose?
Wallaahi awal waxaan ku ogaa meeshan Baraawe dhinacyadiisaan meelo u dhadhowaan ku ogaa, laakiin hadda muddooyinkan aniga ma aanan socon. Waan kuu sheegay gurigaasaan maxay ahayd markaan xataa gabadhan gurigeeda imaanayo baabuur taxiyaan soo tuugaa ama soo qaataa ma macnaha meel oo degan.
Maya, ninka Ninka xaggeed ku ogta hadda?
Ee ninkii waxaan ku egaa ballantii oo ileeya waxaan lacagta u raadinaya, macnaha aniga wuxuu yidhi Dacwadaas- Maya, Baraawe ma degana.
Maya, intee degan degan mise Ambareeso? Deegaankiisa le u sheeg. Bas deegaankiisa le u sheeg.
Baraawe ma degana. Deegaankiisa waxaan ku ogaa Mudul Baraawe, mana jooga hadda, ma degana, sababtaan shalay dhan raadin maanta dhan raadinaynood ogey.
Xalay meel kale ii sheegtay, magac kalaa sheegtay.
Ambareeso.
Mudul Baraawe.
Ambareeso mahayn.
Iyo Ambareeso.
Ambareesa xalay sheegtay. Ambareesa xalay sheegtay.
Ambareeso, Ambareeso iyo Mudul Baraawe iyo meelahaasuu deganaan jiray. Hadda laakiin maba joogabo, ma joogaana la yidhi, laakiin anaa raadinaya. Ma soo iguma qasbin inaan raadiyo? Wallaahi waa raadinaya ilaa anaa
Maya, warkaaga xalay saa u dhehaysay hadda waxbaa ka qaldan. Adiga ma u baahan nin Saleebaana, dhegeyso, nin reexaj Saleebaana oo Shabeellada Hoose jooga, ninka ugu Saleebaan ugu weynaaya ku jira qadka, nin Saleebaana oo baabuur leh oo Shabeellada Hoose joogo oon la aqoon ma jiro oo baabuurtiisa la gubay. Oo iska warqabnaa moogta, Shabeellada Hoose oo isku xidhanna. Marka ninkii aan kuu balanshay si uu warkaaga u dhegeysto. Haddaa marka adiga lacag u baahanta, lacag ku sii karnaa, intaa u doontaa lagu aruuri karaa. Laakiin haddii deyn lagugu leeyahay oo qof deyn kugu leeyahay run tahay, waa inaad noo sheegtaa qofka deynta kugu leh. Annaga ilaanka baqaynaa, moogtahay.
Walaale eedo, aniga deenaan laygu lahayn waa laygu leeyahay ma dhahaayo. Ninkiina anaa dadkaan i tiri cir aan ka markaas inaad ogaato oy runta aad ogaato, anaa kuu sheegay, anaa ku tusaayo nin aniga
Hadda noo sheekay ninkaan Saleebaan ha ku dhegeysto. Ninkaan Saleebaan, ninka dhima afayeenka ahay waa gobolka Shabeellada Hoose ama guddoomiyaha ka ahaa.
Fiiri, Maxamuud Yuusuf Weeliye ma taqaan?
Waxda weydiiday.
Haye, gabadha bal adiga gabadha kale noogu dhib, gabadha kale taqaana, gabadha kale aan wareystay igu dhib.
Kee markab saarka adaa horta waa isku tartarsoontay, xaa ka qaldan cawado.
Xalay si wax u sheegaysa iyo caawa si wax u sheegaysa ismala. Xalay waxay dhehaysa nambarkiisa waa hayaa, xalay waxay dhehaysa Embareso degan yahay. Xalay say u sheegaysa iyo hadda say u sheekeynaysa kumid ma aha.
Daahirow.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Horta ninka iida hadda markaa ii imaanaysa waa nin iigu sheegtay oo dheeday oo iga damiinta maa dheeday oo waxaa dheeday Maxamuud Yuusuf Ismaan aa la dhahaa, aa dheeday Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini ma taqaanaa dhe weydii. Oday Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini.
Maxamuud Yuusuf. Hadda Maxamuud Yuusuf Cismaan may dhihin ayada, waxay dhahay Maxamuud Yuusuf Weheliye Cumar ay tiri.
Waa hafay.
Maxamuud Yuusuf Ismaan Diini dadkan oo qoladan oo cero iyo jee-aadan oo joogaan bisteejo baraa ma taqaanaa?
Waa xirxiran yihiinba kuwaas.
Ha xirnaadaan waa ii ka waaye. Maxaa hali sad ad ii dhehays taas ma wax kala sheegi karaa, Ilaah baa ilaah.
Maxamuud Yuusuf Cismaan Diini oo Saleebaan oo Cabdigaaba oo baawur leh.
Anaa sii weydiinaya, baresana weydiinaya.
May, waxbaa idinka qaldan. Sida xalay u sheegaysa maamada sax maaha. Waxbaa kusoo kordha halkaas. Xalay way noo sheegtay, waa aqaanaa, nambarkiisu waa hayaa, saas xal lagu tiri.
Nambarkiis ma haysaa adi? Haddaa loo sheegaa, Daahirow.
Fiiri Daahir.
Bismillah.
Eedo.
Kabsaarka kusiinaa sug.
Eedo.
Kabsaarkaa saaranaa kusiinaa. Hadda Daahirow, lambarkiisa haddaa kuu keena ka waran cawada?
Ha, laakiin hadda si fiiri.
Anaa dad u raadinaaye.
Fiiri, qof oo Saleebaan ah oo sug hal mar sugiya, sug hal mar.
Haye. Oo. Qofka lacagta kugu leh lambarkiisa ma taqaanid?
Ma aqaan, been ma sheegi.
Bismillah.
Lambarka ma hayaa 10 sano.
Meesha baa iga fiirsanaysaa. Aabaa wuxuu yaata igama qabano inay.
Mobilkiis aqaan waxaa ku dhaca qadka la soo saari lahaa, asaa sheegi lahaa. Agtaana la meel kar u yahay.
Annaga waxaan rabaa dad baa lacagta laga arunaa, waxa la arunaa inay to be clear noqdaan. Adi lacag waa ku siin karnaa, inaad dhibantaa waa caddahay, shaki kuma jiro. Laakiin waxaan rabnaa waxaad sheegayso wax sax ay noqdaan.
Aniga wax beena kuu sheegi maayo. Aniga wax beena igu sheegaan.
Ninkaan soo hel hadda, soo hel hadda.
Waase waa raadinaa, waana keenaa. Habeen dambaan keenaa, hadda ma keenay.
Maya. Annaga adoo saaran ayaan confirm garaynaynaa, adoo saaran ayaa la confirm garaynayaa. Asalaamu calaykum tali.
Assalaamu calaykum. War waa in islaamay odaga intuu muuta ku jira. Dhammaantiin waa in islaamay. Nin wax bartay. Natasha Susu, Aadan Yabaal, Aadan Yabaal.
Soo dhow saaxiib Gurceel.
Dadkaan marna la faayirayo, marna la soo celinaa la yaaba. Aadan Yabaal soo lama faayirin, muxuu soo laabtay?
Natasha, waa ku salaamo qaali, dhammaantiin waa idin salaamay.
Bismillaahi raxmaan. Deganna waa u jeedaa, waxaan u jeedaa Nafiso, waxaan u jeedaa Fartuun Maxamed Xasan.
Degan baa ku salaamay.
Guraceel hadda amalay gacan.
Maya, waxaan la yaabanahay Aadan Yabaal mar horaa la faayirey, ma soo laabtay? Qolkaanaan la yaabay madax.
Xirsigoos, Xirsigoos waa la soo celiyey.
Yaanyuur waxaa la yidhi madax duule kama xajis.
Oo ebel yaa isbi kaala ilaa Natasha adiga kan ma ii raacay?
Maxkamadda qofkii maxkamadda qofkii taga waa la soo celinaya.
Natasha, kan ma ii raacay? Guraceel ma ii raacay?
Aniga maxkamadan meeqa maraa laiga buriyo, laisoo celiyey.
Meeshaa lagama maarmo, godkan waa lagu soo laabanaa, Aadanow.
Aniga wax Guraceel waaba laii kaa dareema. Natasha ba rukubay dhahdaba.
Waa lagu dhahaa, maxaa taa adiga meesha ma ukunaa tahay? Ruku baa lagu leeyahay, maa tiraa malabaani camal oo lagu kala.
War maamadan Saleebaanka ma idinka salaami karaa, akhyaare?
Maamada Saleebaanka Quruxley waa reer ayaan la dhalmo
Xigtaba xigtaa kaa xigtaa la yidhi.
Saleebaan wallaahi
Maamada qurux badan waa anoo weynaada.
Salaama habar yar.
Salaamallah.
Maamadan waaba anoo weyn, ka waran maamadan gabar ayaan la socdaa.
Say iigu eg tahay Natasha ee adigu waa iska hadlehe.
Aniga Maamada wejigeedaan fiirshay inay habar
Waana habaryartay moogta, waa naag dashamaha gaabanaa laandheeraa ilaahay ka
Gabadha anigan habreer ah oo ahay moogtaa Fartuun.
Gaabana miya?
Gaabana waa Gaabana waa
Aad iyo aad.
Shah waxay isleeyihiin master shaah isleeyihiin.
maqli jiray reer Gaabane.
Adsoo master shax abtigay maaha, hooyaday ilmaadeer maaha.
Waxaa idin weydiinaa Gaabana iyo Cali Gaab isla dhasheen ee Gurceelow, Gaabana iyo Cali Gaab.
Maash.
Saleebaankii baraa waan wacay, Saleebaankii impresaan wacay, taliyaha ciidankaan wacay, guddoomiyaha degmadaan wacay. Wax yaqaana waa la'yaha, laakiin waan helayaa. Sug iyo sug, dulqaado.
Kaamarada isku aadi hooy macaaney. Khayr Ilaah ku siiyo.
Ninka nin weyn oo ganacsadaha waayaba siday sheegaysa maamada ilaa xalay.
Nin Saleebaan ahoo annaga dadka habarkii degto Shabeellada Hoose was naqaanaa, mogtahay.
Naynaas ma leeyahay habar yar? Wax naynaasa ma leeyahay? Naynaastaa dadka lagu soo saaraa.
Magaciisa waa nastiisa.
Daahirow, ninkii ma helay 500-ii abow?
500-ii uu helay ee kunka kale wuxuu seelahaas lagu diro dhahay.
Haye, ninkaasaan ugu diraay.
Daahir.
Ma hadda qolka soo furay shaaha saacadan uu cabaa maxay tahay gowsa weyne?
Haddaan soo furay warka isii waxaa ka rabaa dhegayso. Waxaad iiga sheekaysaa la yidhi ay nimanka Saleebaanka joogo Shabeellada Hoose ku dheheen see isku baratee ninkan? Adiga xageed deganaa jirta markaaga hore? Bal xalay xoogaay waxbaan kuu aruurinayo, kuma waraysan, hadda nooga sheekay bal qisaada. Naam.
Adaa lagu haystaa kaamarada.
Xagee deganaan jirta?
Haa, adiga see isku baratee ninkan? Bal nooga sheekay arrintaa.
Ninka dhuxuleeyaan isku barana, dhuxusha macnaha aniga dhuxulaan gadi jiray, iyadoo shirkadu naga qaadataan boosas iyo waxaa samaystay, dhuxulaan gedi jiray. Dhuxusha markaan gedi jiray
Kee anaa kuu qabanaa kaamara hadalkiis.
Shirkadihii waa iyadoo lacagtii ay naga maqantay naga guureena laka joojiyey. Macnaha wadaadada nimankaasaa ku shaqo lahaa markaas magaalada haystay. Markay ka baxeenna oo ay naga joojiyeen dhuxushiina, anaguna waa maaragtay otayaal badan ka bacdi Xamaraan galay, Xamaraan ka tegey. Dhul halkaasoo la yidhaha Buur Eyle iyo maxay ahayd, Buur Heybe iyo Buur Qalooc iyo Dugulle iyo dhul meelahaasa dhuxuley ka noqda haddana.
Ninkaan see isku bartay? Iga sheekay ninkan.
Ninka saa isku barateena?
Haa.
Dhuxushaan isku bara, dhuxushii oo baraa waan isku baran.
Muxuu qaban jiray markaa baranayso?
Yaa?
Muxuu qaban jiray?
Dhuxuley, asaguna dhuxuley u ahaa, baabuur waaweyna walahaa, dhuxuleyna u ahaa.
Meeqa baawur camal uu lahay?
Maanaa tiriyey hadda baabuurtiisa, taas waa igu dembi haddaan iraa intaas u lahaa.
Haye, baabuurka meequu kaa kiriya asaga?
Baabuurka nagama kirayn annaga.
Haye.
Ma naga kiraynin.
Haye.
Saddex qofood annagoo shan qofooda markii hore aa baabuurka laga gaday, lacagta baraa la siiyey, barna u dhimanaa.
Baadimaa joogaa mise?
Lacagtii sidii loogu yaryareynayay $17,000 ayaday u dhiman tahay ayaa
Kula joogaa mise waa jiifta muhiima unahayaa.
Gabadha hadlaysa ka fogow dhe maamada ama.
baabuurkii shilka Isagoo raran, baabuurkii oo raran ayaa shil galay.
Shil muu galay?
Waa la gubaan ka wadaa. 1308 loor ayaa saareed markii la gubayay.
Kow.
Waxaa lagu gubay meel Afgooye agteeda oo la yidhaah Xaawo Cabdi. Keligiisna lama gubin, toddoba baabuur oo dhuxul sida oo wada isjiida iyo hal baabuur oo aan waxba wadin oo Baydhabo ka yimid oo rar Baydhabo geeyey. Sideedaas baabuura meesha lagu gubay.
Kow.
Baabuurtii markii la gubay, oo keligood lama gubina, baabuuro badan haddana kabacdi la gubay. Alxaasil ninkii waa anigu waa xanuunsaday wax yar markii la joogay ilaa muddo 4 bilood camal kabacdi waana xanuunsaday. Meeshaan dhuxusha kasoo rari jiray xataa lacag badan aan ku lahaa, ilaa al-aanada aan ku leeyahay, awood aan ku aado waan waayey. Sokor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, ilaa al-aanadana way ihaysaa, ma garatay?
Okay.
Ninkii
Adi darawalka baabuurka wuu jira, maxaa magaciis, maxaa la jiray?
Nin saruura.
Darawalka baabuurkaaga wada la gubay magaciis muxuu ahaa?
Darawalka baabuurka oo la gubay?
Ha.
Baabuurka darawalkiisiiya?
Ha.
Eedo, aniga baabuurka darawalkiisii iyo kirishbooygiisii iyo wixii la socdoo dhan wax aan maanta ka xasuusto ma lahan. Ilaah baana igu daalacanaya. Maxaa weeye, aniga adigoon iga raarraadin anigu inaan maaragtay qof wax qaqiyaameynaysa ahay.
Adi hadda dhegeysa, hadda waa meesha nidaamka maxkamadda waaye, nidaamka maxkamadda waaye. Dhegeyso, $5,000 codsatay, 1000 waa ku siiyey, 4000 oo kale in lagu siiyo waxay ku xiran tahay inaan iswaraysanno. Ma baabuurkaaga adi aad leedahay ood gadatay, ada aqoon darawalkiis qofkaa ku aamintay oo u dhiibat baabuurka?
Darawalka ma ahayn anigu, waxa waaye wiil saruura, nin weyn oo saruura iyo gabar ogaadeena oo wiil saruuruhu qabo. Saddexdeenaas aa baabuurka isla lahayn. Wiilkii saruurka ahay, ninkii saruurka ahay nin weyn buu ahaa. Markaas aniga oo baabuurka nalaka gubaayo kabacdi ayuu dhintay. Wiilow dhalay ayaa markaas isaga joogay oo markaas kabacdi isaguna baabuurkiiba waa la gubay, shaqo ma leh. Adigu kulle calaxaal darawalkii magaciisii xataa iska dhaafe, kuwa oo macnaha jidka mariya dhuxusha jidkaa la mariya.
Meesha waxbaa iska qaldan, waxbaa qaldana isleeyahay. Macnaha januudeeda waxay ii sheegaysaa waxbaa qaldan. Anugu gaari Gurceel haddaan gato qofka
Wax weyna qaldan, laakiin waxa aan ugu haraynaa Daahir.
anigu Gurceel Haddaan gaari gato, qofkan gaariga u dhiibanaya magaciisa waa inaan aqaano. Qof iska socdaan u dhiibaa? Anigu januudeeda waxay ii sheegtay meeshaas waxbaa ku jira. Januudda anigu januud weyna haystaa.
Ogowna Gurceelow, gaariga saddex qofooda isla le sida la sheegay.
Daara waa jira, xooluhu gadaa, laakiin arugiisa u gadaa gabagabo had meel la yidhaha jira hoogiisana baraa degan, embareesa degan, may fahan lambarkiisa lagu maqan yahay.
Halkaasaa wax ka ogaana.
Su-aasha maamada markii la weydiiyey, anigu ruuxayga waxbaan baaraa. Su-aasha markii la weydiiyo gubitaankii ku boodaysaa qofka magaciisa markii la weydiiyo, macnaha dhaxda fiidiyaashii hadda ka hor dhaxda laga jaraayo oo saacad haaf laga bixinayo oo kale camal ila noqoto. Ruuxayga indhaha koraan u qaada, Daahirow.
Laakiin Gurcelo
Januudda haysata ka badana haystaa. Qof iima dhuuman kara aniga, Daahirow. Daahir waxaa isleeyahay Gurceel waa nin warwareersan, qofka iima gembi karo. Su-aasha gubitaanka ku booda dhaxda, su-aasha aad daragtay u abbaari lahayd maysa aadin, saruur lay kusoo koobaysaa. Saruurkan odaga ah, macnaha cunugow dhala xataa magaciisa lama sheegaayo. Something meeshaas wax weyn niyo waxbaa baari karaa aniga.
Nafis, Nafisa hadal, Nafisa hadal. Nafisa hadal. Gabadha Nafiso u qoran tahay ee soo karto, Nafiso Suufi, Nafiso Suufi, muud ka bax, muudaa ku jirtaa, hadal.
Dadkan magaca waa iska soo qaataan, iskuma yaqaanaan meesha lagu soo saaraa miya?
Nafisa Suufi, Nafisa Suufi, hadal.
Gurcelo dad oo magacooda iloobaa maa jira, waaba sheeko kale.
Inaysan sida muudka looga baxa aqoona macquula.
Aye, aaway Fartuun? Gabadhi Fartuun ha la soo qabto. Fartuun ha la soo qabto.
Maya, Aadan Yabaalo, waxaan ka wadaa Daahir Cali Sudaaq, Daahir Cali Sudaaqadiisa markii lasoo fulayo.
Adar caawa shahmku agyal miyaa? Xoogaa muudkaaga inuu ila qaldan ila tahay.
Wallahi budkii fiican yahay, aad iyo aad u faraxsanaa, weliba been kuma sheegayo. Ee maamada
Kelmada ku Daahir kelmada
u sheegaysa, hadda u sheegaysaas lahayn, maamada xoogaa ka qaaday stress.
Walaa waa ku dareema, ka waranaya.
Xalay siba wax ugu sheegtay, waa la xumaaday, maanta oo dhan shaqadeeda ka shaqaynayay. Hadda laakiin waxbay qarqarinaysaa. Midda kale, haddaad dhegeysanayseen, gabadha waxay ku tiri nimankaas waa xiran yihiin, magacyadooda ha sheegi.
Maba is ogeyn, way ka ag hadlaysaba.
Ya.
Sheekada waxay ku soo dhacday Abba Daahir, kuwaan maxkamadda amayna qiyaamaan ma ogeyn maalinta dhegeysanayna Daahir. Daahir iyo Khadiijo.
Waxay ku tiri nimankaas kale way xiran yihiin ee magacooda ha sheegin. Hoose ka
Ruuxda ayaantaan ma aqaan, habigaa lagaaga faa'iidaysanaya dadka saa u baari jirta, u baar xataa lacag
Maya, maamada ka badan naga istaasha. Maamadan waa inta kale confirm waayo, waa hubaa lacagta iska soo hubiya, maantaan raadsano aan soo baaray.
Hal mistake oo lambarkaada lacag lagu diraa noloshaada dhan ibir ka dhigaysa, Daahir, haddaa ogtahay.
Laakiin adeer cidda si fiicana ugu xiran tahay ma istire?
Maya, taas kale waa okay, arrimahaas kale waa soo hubiyey oo guriga joogtay waa aqaanaa.
Macalaa wuxuu waca taliyahaniyo waca.
Ha.
Daahiro.
Ha.
Abtiyo, waxaa ku weydiin raba, gabar waxaa jirtay oo hadda ka hor caawisay oo duduble aheed oo agoon, ilmo agoon haysatay.
Cismaan Diini Cabdigama waa Baraawe Yusuf Kambiyana la dhihi jiray, waana dhintay, Allah u naxariisto.
Ha, ninkaas waa dhintay.
Ma ninka leeda deyn oo ii haystaa dhintay?
Nin dhintay oo habaraawaha lacag u aruurina maaragta maamada.
Bumbadii u weynaa ku qaraxday, shaah markuu cabaya xataa wuu shakiyey, shaah wuu iska dhigay.
Ma ani
Iyadoo si karaa 5000 iyadoo way dhegeystayaasha, ilmo ma dhalin, waa soo hubiyey, waa la aqooday, ilmo maysa dhalin, hooyada aabaheed waa saxsi u sheegtay.
Daahir, hal kelmada ku Daahir, hal kelmada ku weydiinaa walaalka kaa yaraan, hal kelmada ku weydiinaa. Qof kale akoonkiisa kasoo dhex hadlaya ha aaminin, qofku waa inuu akoonkiisa ku yimaadaa. Fikradaasaan kugu darsanaya.
Mame Gabadha waa la yaqaanaa, gabadha waxaa qabo gabadha waxaa qabo wiil waxaa qabo oo familka
Wiil ay eedo u tahaa qabaa maamada.
Haa, may waa la yaqaanaa, waa soo hubiyey.
Gurceelo.
Gudoomiyaha baraha waa la
Midaa Daahir midaa Daahir horta ka bartay hal dabeecaduu leeyahan ka bartay, dabeecadaasoo ah qofkii uu Daahir uu ugu talagalay inuu caawiyo muudkiisa oo ugu talagalo dabeecadiisa inay caawiso waa leeshiyaa. Qofkuu shar u fahmo waa su u fahmo, cid ka fuji karta ma jirto.
Maya, de wix baa laska hubinaa mugta, wax iska hubin waayo, bini aadan lacag ka qaadaa mugta. Adi $1000 iyo qofka hadduu maskiin yahay inaad siiso waa caadi, laakiin 5000 day tahay, shanta kun dadaan ka qaadaa mugta.
Maamada ruuxaantiisa ka hesha, ha ka qasin marka.
Maya, maamada maa maskiina waayo, qof hadday ilma lahayn, qof aan ilma lahayn mugta waa khatar mugta, qof aan ilma lahayn Ilaahay ubad siin.
Aad iyo aad.
Haddii qofka ilmana ay lahayn, sokorna ay qabto, lasoo xaqiijiyey, xitaa nimaa wacay dhakhtarka ah, mataqaanaa idhahaa weli curyaan waay, luguhii curyaan ka tahay.
Inaa lilah.
Laakiin saasaan ba lacag baan ku siin lahayba. Ee ninkan dhintay oo hadda ay ii keentay yaana ogolayn, warkaasa ay u soco waay.
Daahiro, ma laga yaabo inaysan ka warqabin inuu dhintay ninka, maadaama lambarkiisa ay la eeday?
Waa laga yaabaa.
Ah, way dhici kartaa. War waa islaamay Gurceel iyo nin wax bartay Nataasha dhammaantiin.
Mideeda kale ogow qof Waa kaa qaadna baa soo dhow.
Suusuu degan.
Qof dhiigkar iyo sokor qabana ogow, dheeldheel maahane. Labadaas hadday iskula kaa kulmaan, Ilaahay naguma ridee.
Xilliga habraha caadada ku dhici jirta meel gaara shaashadoo dhan naagaa shaashada ku rux naasaha ku ruxaaye xilligii maanta
Marka caadadooda iyo xilliga ku dhacday maxaa ka taha?
Toddobadii maalmood miya naagahan Gurceel hoos ku leh ku haaya xilligoodii yaa la gaaray.
Dairo, may maqashaa?
Ah.
Dairo, gabadhii baa ku sugaysa, bro, gabadhii Cabdal war abba am what's wrong with you?
It's okay then. Put it down. Daahiro, gabadhii oo ku sugayso inaad gabadhii Ha, ubax soo tuura haddaad joogtid inaad
Soo qabahe.
Daahiro, gabadha oo aan kuu sheegaa ma fahantay, oo agoonta, ilmaha agoonta haysato, guriga u ijaaraysa, abtiyo?
Maya, ma fahmin.
Gabar hadda kahor ku imaanayso oo lacagaa u aruurinaysana.
Nasriinay, ubax soo tuura.
Xirsi hebelkee? Xirsi miya? Hebelkee? Xirsi?
Hebel Xirsi, haa, hebel Xirsi gabadha, abtiyo.
Caawa gabadhaas.
Abtiyo, gabadhaasaa rabaa bil walba inaan wax ku darsado, agoonta la koriyo. Marka maxaa la dhahay, akoonkaagana waa haystaa, marka dadkaas ugu dar.
Haye, marka laakiin waa inaa ii sheegtaa markaa usoo dirto xoolaha goobada, waa inaa tirahdo qofkaasa usoo diray. WhatsAppkii ma haystaa?
May, WhatsApp ma haysta, abtiyo. Luuqa ma iisoo dhigi kartaa?
Sug, haddaan ku dhigaa saa ugu jiryaa.
Hay abti macaan.
Adeer Daahir, haddaay gabaraa shidaysa ma ogeed?
Haa.
Abtiya u tahay ma ogido?
Miyay taa Salaamaan miya?
Ceer waaye, hooyada Saleebaana, ilmo sacadana way dhashay.
Maxay rabtay marka? Maxay sheegtay?
Baranburey waaye, Luul Cabsiyaa la lahaa.
Haa, midda miya oo aan dhahay aan dhahay?
Haa, magaca kale aa ku sheegaysay.
May, waa ogahay hadda ayaan guduud dhahay, micnaha waaweynkaa tihiin adiga qoftaane ee markii xaflad saas u dheel ayaanan furdinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dumaashada way tahay, abti waa u tahay.
Maya.
Caawa.
Maya, micnaha si fiican u yeelis washiis maqaayadda iyada qof xun ma ahayn.
May, weyshadayda, laakiin waxaa tiri dibaad u baxdo, gadaalaad u baxdo, kaale iska arag, waa cayaartaad fahantay.
Marka ayaan guduudo waxaan haystay haddaa shuruqtaasaan camal u ciyaar anahay wareerin ayaan guduudo.
Waa ku fahmay.
Ayaan guduudo waxaan ka yaabay xafladda markay tagto ciyaartay say kaa aadinay, saasay dhehe, anma igu darraay ma aqaan, saasay dhehe, saasay dhehe.
Qof kastoo buuran ma ayaan gaduuda u taqaan?
Haa.
Haddaan ku fahmay bes.
Waa raggeeda Nasriinay, haddaad joogtid wax soo qor ama ubax soo
Haddaba degan haddaba deganna waa ayaan gaduudoo la soco.
Maya, ayaan guduudo ma jirto, waa ku arkay. Adi waa caymataa.
Caawa Caawa qirta inay aragtay war inkiri jirtay.
Abdaaro, WhatsApp ma iisoo dhigtay?
Nasriinay, haddaad joogtid wax soo qor, wax soo qor. Nasriinay.
Haddaan ku soo ninkaan musharaxa sawirkiisa iska wadato, lacagna kuma siiye. Ninkaan musharaxa ah taankiina kuma dhehe. Ninkaan musharaxa iska wadato, adeero.
Ah, iska wata ninkan. Wallaahi ninkan waxaa aaminsanaa ninkii adduunka yaa ninkii Soomaaliya kala kici lahaa inuu yahay.
Ya.
Gurceelo, maxaa samaysay Gurceel?
Aniga ninkan Jinkaygaa raacay Liibaan, Liibaan Axmed Xasan.
Gurceel. Maxaa lagaaga mudaaharaadaya, boobe?
Abra Abra shuubooyin waa waxa komitiga ii soo qoraayo, abra cuno shuubooyin waa.
Liibaan.
Gurceel.
Waa kuma Gurceel.
Nasriinay, Nasriinay, haddaad joogto wax soo qor ama ubax soo tuuro walaalay.
Baasaboorka markuu iisoo dhacaa adeer rabaa inaa Galmudug aado mugtahay.
Jaaniskan ha isdhaafin, anigu maanta mashquul baan ahay, dartaa baan u imid. Please, jaaniskan ha isdhaafin, ubax soo tuuro ama wax soo qor hadda ay soo wacayseen.
Gurceelow, kaligaa ma u malaysaa in lagu haysta? Ani xataa meeshan waxa liisoo qoray umjeedid.
Garaadaan kula soo qabanay, magacee ugu qoran gabadha?
Maya, maya, Daahir iska dhacsiinayaan, macnaha kor ha la soo saara, in kor la soo saaray rabaa komitiga waa ka
Baa ugu qoran
Waxyar kale sug. Gurceelo, maxaa garaada maxaa ugu qoran?
Inaadeer, Nasriin baa ugu qoran. Waa gabadhii waxa weeyaan ilmihii toljeclo wadatay ee arabka ahayd ee xanuunsanaa, gabadhii yareed ee paralyzka ka ahayd weeyaan. Nasriin Cabdi baa ugu qoran, Nasriin Cabdi. Waxba iisoo qorqoraysaa luuqa, laakiin ma aqaano, uma jeedi. Gastigana waa laga buuxaa, gastiga dad ka tuura, bal halmar ka daadiya.
Waa kuu soo dir nambarkayga. Markaa agoon wax u dirto waa inaa ii sheegta agoonta khatar waa xoolaheeda, inay tiraahdo waaye agoonta iska lacagta.
Haya abti, waa kula soo socodsiinaa, waa maasanta. Abti waa haystaa.
Haddii kale odaygiyo total loo soo arkay.
Hay waay, hay hay, macsalaamo, khayr badan.
Sabuuradda wax kusoo qoran aan kusoo qabanaya haddaad maqasho. Nasriin Cabdi.
Gurceelo, warkiisi maxaa haysaa maanta?
Daahir iimaankaaga adeer buuxa.
Ya.
Maasha Allah.
Xaadir Daahir.
Qof xoolo bini'aadan cuno noolaan maayo.
Wallahi cabsida ilaah kugu weyn, maasha Allah. Ani ku dhaha maasha Allah, tabaarak.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Ay Gurceel, warka isii.
Saaxiib, shalay adoo i xamanayaan duubay codkiya hadda hayaa, Daahirow, laakiin saaxiibow, ma cadowgaygaa tahay saaxiib? Maxaa khaldan?
Maxaa aragtay walaalo? Maxaan kugu canta? Ma xasuusta kuugu hay.
Adoole Gurceel dadka la dhasha xataa ma dhegaysto hadduusan kurka ka jaranayn nasiib leeyihin. Horta nin waa ay taqaanaa kitaabka Maraykan wax badan ugu waaniya.
Laakiin Gurceelo, arrinaan kuu sheegayaa oo serious ah.
Ha, laakiin maxay tahay ereygaas? Laakiin shalay videogii arkay mugtaa.
Gurceelo waa ku qiimeysay, korjaana kuu qiimeeyey.
Ha.
Gurceelo horta nin oo dal mara waa tah, oo dhul yaqaana waa tah, oo dad yaqaan ah.
Ha, meelo badan waa soo maray walaa.
Nin jaajaalana waa tah, laakiin Gurceelow waxaa jiro ama hadda korood waalatay, waa waalnaa jirtay ama waxaa jiro Dhegeyso, ama problema jiro ku haysta oo waxbaa ku gubaya.
Weligay ma waalan, weligay ma waalan.
No, waxba ima gubayaan. Hal midaa jirta aan kuu sheego.
Maxay tahay meeshan waana qaylisaa, lacagna uma joogtid oo hunguri adoo raadis kuma aragay.
Dhegeyso.
Dhegeyso. Qof hunguri hunguri baa waale.
Hadda dhegeyso, hadalka nasii. War hadalka nasii horta, hadalka nasii horta. Niyow Daahirow, hal dabeecadaan leeyahay. Aniga dadka xumaatada qaata miihi. Iqeymee aan ku qiimeeyaan aqaan, laakiin waa kugu dhiiqaysanaa ee ammaan ma shaqayso. Ma gegsan karo haddaan arko qofka inaan taa muddo badan ka wareegsada, arko qofka inuu iga daba wareegsanayo. Niyow, banaanka is soo dhiga, waxaa idhaha qofkaanow saaxiibow, ima biisho kuma biile, maxaa igaga kaa dhex dhumay? Waa wax isweydiin mudan, mogtaa? Hal dabeecadaa jirta hadda saakoo dhan.
Mahad Qaari Mataqaanaa Mahad Qaari kanka ka weyn? Waa saaxiibkeen, my best friend, wallaahi bilaahi.
Dhegeyso.
Gurceel iyo ninkaas la dhashay isma dhehaysid.
Dhegeyso.
Haye, ninkii Faado baan la hadlay, waxaan la hadlay Rastaan la hadlay.
Dhegeyso, hal dabeecada kuu sheega.
Gurigii qof uu saaxiib leeyahan ka soo waayay dadka ehelka.
Maya, horta dhegeyso, hal dabeecadaa kuu sheegaa. Adiga reer Maxamedaa saaxiib la taa ma arag intaa rukub soo tira, anna intaa rukub soo iraada, qubayska jooji.
Haye, warka dhamayso, warka dhamayso oo soo ogaanayna caadi.
Dhegeys, qadka maa gogo'aya mise waxbaa halayn? Odaga mar waa gogo'ayaa. Daahir Cali Sow marka
Aniga maaha qadka ma go'ay, Gurceel qalqal hayo fur tushuusha fur.
Wax soo qor walaalay, wax soo qor, adaa lagu sugayahay.
Haddaan la kala haddaan la kala wareejiso ka warar, Daahirow, haddaan la kala wareejiso ka warar oo gabadha ilmaha ka xanuunsan la keeno?
Walaalow Gurceelow, ree comment waa kugu kacsayin, maxaa samaysay?
Maya, horta niyo daraadaan dhiiqaystay, odagii ay daba dhigtay, khayr Allah siiya, saliid caaga asagoo isku shubaa. Adeer markaa arkay maanta waxaa yar, adeer anaa kaa qaldan, hadda arrintii waa dhameeyey.
Ee hadda jaa wixii dhawaa ka baabi'isay.
Maya, waa dhameeyey, wallaahi waa dhameeyey. Adeer raalli noqo.
Ee hadda maxaa dhamaysay? Waa noo timid, waxaa tiri looma dheeli kara ninkan. Haye, maxaa samaysay marka dadkii oo diyaar.
Reedha, Aniga ha igu awrka casan, adaa naga mas-uule.
Fiiri, dhegeyso.
Aniga waxba lama jooge. Aniga amnaa gifter, fiiri, amnaa gifter. Aniga wixii igu dhacaan iska celiyaa, been kuma sheegaya. Hadday bishii waxaa laga yaabaa mar inaan $50 ka isticmaalaan israa, markaasna laga yaabo inaan wax yar ku isticmaalo, laakiin wallaahi ma jecel inaan cuno bahasha lacagtaas, waa iska ilaasha badanaa. Marka adeer, anigu dadkan ula simanaa, wax iga gala male. Adeer, waxaa yidhi wiilkaada yar ahna waa qaldamay, iga raali noqo, waa kaa qaldanaan ku iri, waana iscafinay. Qoladii u imaanaysa iyo qoladii goynaysa anigu mas-uul kama ihi. Anigu waxaa la yidhahdaa Gurceel, wixii 200 oo lagu soo qoro ama $150na waa bixinaya.
Gurceelow, sheeg ku hayaa. Gurceelow, aniga maalin hore milaha hadashay ma tiri nin curad ahaan ahay, wax Maxamed Daawud loo dheeli kara ma leh, game loo ciyaari kara ma leh.
Tush xalaal, tush xalaal waa ka laabtay.
Injineer Samada, soo dhow. Maya, horta mana tiri mise ma dhihin?
Tush xalaal waa ka laabtay. Aniga dhiiqaha daba dhigin, waa ka laabtay in adeer.
Maya, horta mana tiri ka laaba ama ka laaba, mana tiri mise lama dhihin?
Horta waa ilaahay haddii laga baqayo, ereygaas waa iga soo yeer, Daahir. Anigu dadka hadalka la gambada miyi.
Ee hadda dadka ku dhegeysanaya waxaad tiri gameka waa banaday, waa joojiyey. See hadda marka hadda noo dhehaysaa gameka hala dhiliyo?
Walaalow Daahiro, barnaamij kale haddaan galna ka waran? Qadka maanta waxbaa ka hadlaysan, qadka maxaa ka hadlaysan?
Qadka waxba ka baanaysa, Gurceelo, Gurceelo.
Video soo dub, wuxuu leeyahay mataqaan ilaa xal gabadha saan guriga uwal gala ma seexan. Alla aroosku waa shaqo kulaha.
Way
Daahiro, inaan saaranaa umalay qadkiyaab iga go'ay be.
Waa noogu kulaha video amaa daawata
Haye, warkiisi.
Ani waa soo hambalyeeyay horta, ma fahante?
Haye, kaamada fura gabadhi.
Hayo, fadhiisaya hore.
Haye, ninkii aad noo sheegtay magaciisi waa lasoo raadiyey. Waxaa la yidhi ninkaas habaraawo u ahay, Cabdigaab ma ahayn. Wuxuu marka dambe ahaa dadka xoolaha ka ganacsado u ahaa, dalaal xoolna uu ahaa. Ninkiina Allah u naxariisto, waa dhintay. Walaashiina hadda cod iisoo duubtay. Waxaas bala socotaa ninka inuu dhintay?
Aniga lacagta murugteeda fikirkeeda ahay maanan inuu dhintay in kale ma kala ogi. Ani Ilaahay ayaa ila ma ogta. Ma ogi aniga inuu dhintay.
Adiga
Aniga sidaydaba sidaydaba waxaa iigu dambeeyey 2004-tii bishii sideedaada iigu dambeeyey.
adiga goormaa Ha, kadib ma arag?
Ma arkin, laakiin markaasoo wuxuu ugu yiri maxay wuxuu ugu yiri aniga iyo adiga waxaa noo muddaa bahasha ee bahalka halkaas nimankan Saleebaanka markaan wax ka sugayeyna eed waa kuu maqanhaan ku dhahay. Wuxuu yiri haddaad waxyayga ii keento waxba iskuma haysano, haddaadan ii keeninna waxa weeye aniga qabriga haddii lagu geeyo xataa ma kuu cafinayo aniga lacagtayda.
Marka laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, see ku ogaa weyse inuu habaraawigu kugu cid yahay oo aa u tiri waa Cabdigaab?
Walaale eedo, anigu inuu Cabdigaab yahaan u malaynaya. Waxa weeye anigu qof maaragtay iyadoo iska xamaalato oo iska maaragtay waxaan ahaa dadka saas ugu mashquula ma ahayn. Aniga cidayduna maaragtay kumaba soo maxay meelahaas dhulka maxay qof oo keliga iska maaragtay iska un dadka waana dadkana waan jirtay, macnaha kumana mashquuli jirin. Marka anigu wax beena ma kuu sheegayo, ma iga suuro gasho. Qof
Baabuurka yaa kula lahay? Baabuurka yaa kula lahay?
Baabuurka waxaa lahay nin saruura oo asagana dhintay iyo gabar Ogaadeena oo nin saruuruu qabay.
Maxaa dhahay ninka saruurkaa dhintay?
Ninka saruurkaa dhintaya, ninka saruurkaa dhintay waxaa la yidhaah Nuur Axmed Iibaan.
Gabadha Ogaadinkan maxaa leedahay?
Gabadha Ogaadeenka waxaan u iqiina cibaado bes, wax kale uma oqo.
Shirkana waa ahaydeen?
Haa, shirka naagood waa shabaq shabaq.
Maani.
Haddaata mar ay gabadha sheegta magacyo waxaad hoos ka tiri dadkaas way xiran yihiin, ha sheegin. Maxaa ka wada?
Aniga waa cidan oo maxuu oo bahalkii sheeg.
Reer Weheliye.
Waa ree Weheliye, Cali Cali Yare iyo
Caliyar iyo Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan iyo kii kalena muxuu ahaa?
Ciro.
Ciro, kulli waa xiran yihiin. Ir nimankaasi, nimankaasna shaqo iskuma lahayn annaga. Walishaasa xiran hadda. Caliyare waa la soo daaya ya.
Intay ku xiran yihiin? Yay u xiran yihiin?
Dowladday u xiran yihiin.
Marka ha sheegin maxaa u tiri?
Ya.
Way xiran yihiin ninkaas, ha sheegin.
Ha sheegin Ma dhihin.
Maya.
Ha sheegin ma dhihin.
Sheegay. Abdaara waxay dhahday kuwaas iska daa, waa dad xirana.
Kuwaas iska daayaa ir ma ahan ninkaasu, kuwaas shaqo kuma lahan, waa niman xiran, shaqana kuma lahan. Micnaha kuwaas maa weydiidida ilaadaha iyada.
Waaya, hadda ninka wuu dhintay aa la yidhi, waa la xaqiijiyey. Laba ninoo Salabana soo waceen oo ku daawanayay, ninkaas waa dhintaa la yidhi. Adiga maxaad qabsan kartaa hadda? Maxaa ka shaqaysan kartaa?
Aniga haddau dhintay deentii islaameed soo laygama rabo.
Diintii qof mataqaaniyaa siinay, ninka waa dhintee.
Hadduu ninkii dhintay inuu dadkiisii la raadiyo soo maahan. Adiga maxaad ila jeceshiin marka? Deyntu waa xuntaha. Qabriga haddii lay dhigo habeen walba waxaan arkaa iyadoo laleeyahay yaa kafaalo qaadaya deyntayda, yaa kafaalo qaaday. Ani wiil walaalkay $5,000, $6,000 iyadoo lagu leeyahay u dhintay, mana uusan sheegin. Waa laga war helay marka walaalkiis oo ku hooyahay, anigoo igu aabbahay, walaalkiis ku hooyahay ama waxa la yidhi deena ninkan lagu soo sheegtay, warqada la keenay. Yaa waxaa la yidhi la duugi maa, waayo nabigeenii subana calayhi salaatu wasalaam aaba yidhi janaasana lagu dukamaa mana la duugayo qof deyn lagu qabo. Aniga kurbadaas ay haysa wiilkayga, aniga kurbadaas ay haysa. Anigu shaqana qof shaqaysan kartana maba iibo. Haddaad i aragto sida aan u soconayo ama sida aan ahay, Ilaahay unbaa og.
Xaggee la'da? Xagee noosha, xaggee la'da adi?
Lugaha ruuxii sokorta waxaa la yidhi lugaha luuxa ka bixiday, ishaan bidixdaana waaba eber, il waxba maahan oo tan kale
Markaad socoto socodkaaga soo yahay?
Maba soco karabo.
Jaranjaradee xataa ma
Jaranjaradan ayada gabadhaan leedahay waa soo gurguurtaa gurigii jaranjaran, maba soco karabo. Lugta midigtaha ii daraatay, lugahaygaba sokortii meel walba dhakhtar waagi waagaas waan lacagteeda la geeyey. Waxaa la yidhi, waxay dhakhtarkii u dambeeyey wuxuuna dhahay geedaha geed nugeylka haddii ay qalalaan roob kasta hadduu ku da'o ma soo fiixaan maya ay dhaheen dadkii. Markaasuu yidhi gabadhan lixaadaheedii sidaasay noqdeen, baan kastood baanisiin wax kastood siisiin nuxurkii waxaa ka qaadatay sokorta. Sokortuna hadda sitimaan sitimaanay ii qabataa. Hadda gabadhan gurigeeda intaan joogay habeen dhaweeda ii qabatay sitimaan sitimaan, ruuxu inuu kaa soo baxaya.
Gabadhaasoo gabar la qaba marwaa maa meeqo qole degantahay?
Saddex qolay degantahay, laakiin maba jooga wiilkii qabay, Xamar uu jira.
Ayada ninka qaba ayuu yahay, waa qabiilkeeda?
Waa nin Saleebaan oo abaraaw ah.
Ayadana yay tahay?
Iyada waa naag shiiqaala.
Waa shiiqaal weyn. Cayr maaha, cayr.
Hal mid ku darsado anigu. Dee horta isu Gurceelow saax, horta maamadan maamad daacada weeye. Weliba dee dadku waa kala iimaan badan yihiin oo qof qabrigeeda iyo qiyaamadeeda ka fekeraysa, waana sax oo deyntu qofku hadduu deen qabo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa runtii wuxuu yidhi kuma tukanayo. Asxaabi baa damaanad qaaday, yidhi yaa rasuulallah anaa bixinaya.
Subaxii buu rasuulka saxaabiga arkay, markaasuu yidhi, ma ka bixisa deyntii ee aad damaano qaaday? Markaasuu yidhi, maya. Markaasuu yidhi, weli weli buu yidhaahday, macnaha daaqadaha jannada looma furin, waa deyntaas lagu leeyahay dushiisa. Marka anigu waxaa odhan lahaa, niyahow, dadka Soomaaliyeed 4000 iyo adigaba, maamadan waxaa keliya xabsi ku haysa waa deynta ninkaa dhintay. Deyntaana waxaa la siinayaa dee ciddii uu ka tegey ama awlaadiisa ama familkiisa. Kolley maamadan waxa weeye iimaan badan baa ka muuqda, waana qof miskiina. Dad badan baa soo qoraya may shaqaysato, oo qof waayeela oo misna xanuunsan oo sonkore ku dhacday oo lugihii sonkore tirtay. Sow naxariista Ilaahay marnaha ka teginina. Dad baa iska jira iska cawaan oo qalbadu jaban tahay.
Wacalaykum salaam.
Soo marka waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan 4000 iyo Daahirba, maamada deynta ha laga gudo. Maama, deyntu intee dhan tahay?
Deyntu 5000 ay ahayd, mid kaloo yaryar waa iska jirtaa, laakiin taas maba sheegantan deynta oo muslimkaasa.
Ah, waa $5,000, waa 4000 ba, waa 5000, waa qofkii $1 weeye. Soo waa wax la bixin karo weeye.
Wax barta.
Marka insha Allah maamo way hagaagaysaa insha Allah. Anigu intaas ku darsanaya.
Hana wax bartow.
Loo wacay qofkii ka qaata aaway?
Qofkii wuuba dhintayba dee.
Injineer Samatar waa ku salaama.
Nin dhintay baa ku nin Ilaahay oofsaday baa ku lahaa deynta.
Walaalkeen macaan injineer.
Laguma le maamada waaye og.
Nin wax bartaa lagu leeyahay odagaan xunoo nin wax barta la dhaa maaragta cagaa qalqaloocan ayaa lagu leeyahay.
War aniga Natasha waa ku salaamay. Aniga deyn dadka qurbaha jooga
Hadda nin wax bartow deynta adaa lagu leeyahay.
Dhiigga dhiigga.
Dadka qurbaha jooga dhanba deyn baa lagu wada leeyahay. Natasha, deynta maa bixiso.
Injineer in the building, injineerka diyaaradda igu dhigtay.
Wallaahi bilaahi bilaa cuntaa cunaya Dhulkaa dhigay. Cuntaa cunaya dhulkaa dhigay.
Diyaaradda muuji.
Rabaa meeqa qola igu tabaraac.
Habaryarey ha lagaa bixiyaa ninkii lacagta kugu lahaa, maa lambarkiisa keentid aan wacnay 2000 noo daayan dhiileen.
Dadkii lacagta kugu lahaa aan u baahannahay maama.
Haa, saddex kun
Natasha, ninka wuu dhintaa la dhahay.
Horta lacagta ugu daran.
Dhalinyarada magaalada kasoo gashay saaxiibayaal.
Ninka hadduu dhintay yaa la siinaa marka?
Ninku waa dhintay,
Faaduma quruxay abaay.
Walow faamilkiis walaashiisaa joogtuu dhahaya Daahir hadda.
familkiisii baa lacagta qaadanaya, deynta la siinaya. Walaashii, ciyaalkiisii, wuxuu ka tegey.
Walaashiisa xataa way cafin kartaa, maxaa dhacay?
Ah, way cafin kartaa.
2000 Maamada waxba ma haysato, 3000 annaka u aruurin laheene.
Ma Maya abbaay, 5000.
Ayad iska bixin karin ummadda wax loo weydiinayo.
Sharfaney.
Qofka deynta la siinayo waa in la helaa.
Sharfaney markaana dhehaysid annaka aamus guriga hooyada ma iskala sharmuutay xuno afka weyn.
Horta Natasha, Natasha, ma maqlaysaa dhibaatada meesha ka taaganta ma kuu sheegaa?
Orod aad noo meelahan yaa ku dhahay mow hee abow.
Maamadan ninkii dhintay baa wuxuu ku yidhi, haddii aada deynteeda isiin, loxodka xataa haddii la dhigo kuma aana cafin. Taasaa dhibaatada ku haysaa. Innagoo dhan dad islaaminaa.
May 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 qofkaas hadduu dhaho Qofkaas hadduu dhaho lama cafin karo ilaa ay maamada waxa dhibka ku haya waxaas waa in
Ha. Ha laga bixiyo. Waa ka hadda fahantay.
In laga bixiyo waaye.
Adigu waxaa ku fiican tahay Natasha, wixii baa fahmaysaa, ma garatay? Marka
Hadhow daarooda waxaana dhihi kartiin Habar Gidir lacag hadduu qof ka dhinto lacagta ma siiyaan. Waa ujeedin gabadha waa gabar Habar Gidira, annaga xalaasha u badana.
Lacagta yaa ku leh? Kuwa kulana waa ayo Gurceelow?
Habar Gidir kale waa.
Daarooda nugu leh ogaadeen.
Maya, horta maamada cidda lacagta ay siinayso ha noo sheegta nambaradooda, hala waco, wax naga yareeya hala dhaha, maadaama ummadda wax looga ururinayo, ma garat?
Maya, hadda qofkii la siinayo adigana horta balaayo waxaa ku dhigtay ogaadeenka markay soo kacaan aqligooda waa 6 saac, soo ma ogid?
War waa qubaysatay war ka qabo.
Dee sugde Waa qubaysanaysa.
Way qubaysatay.
Mee Natasha ayaanta qubaysigeedu waa iska socdaaba, ma garat?
Natasha mic baa noo qaadatay
Gabadha hadda gabadha Natasha oo dhahay Daahir walaashiisa soo wacday.
Ninkii wuu dhintaa la dhahay.
May, waa ogaa walaashiisa ii sheegta, soo muusa dhihin walaashiisoo weydiina hadduu ilmo ka tegay ninkii xoolaha dhaxalay noqonayan, mala socotin horta?
Waa run haa.
Sax deganay runtaa waaye.
Natasha.
Waa ka xaqa waa kasii darnaanayaan xoolaha.
Natasha waxaa igu soo dhac abaa ii kaadi. Natasha waxaa igu soo dhaca mataqaan?
Ee Gurceelo.
Abay digsiga dhaqaya ugu soo dhaca moogta habeenka uunsata kaadiya iga timaado oday xuno afuuro lab golba xaggee ku shumiye maanaa shumiye digsigay tira farihi waa madow xalaalka keliya maxay igu koobi weyse kaadiya iga fakata.
Marka Natasha ani waxaan kusoo koobaa ehelka
Alla Natasha umadeena
Aniga markaa shooladahayga soo gasho ogtaa Gurceelo dhulka iska taagnaa, soo mogid ani adiga.
ehelka ninka.
Kaadiya iga timid fiidas marka arko waxay tiri digsiga suudow ku dhex jiraa tiri balaayaa kugu dhex.
Natasha ani waxaan ku talinaa ninka qaraabada hala waco.
Eelow maamuudka gashi degan ha dhamaysta hadalkii nagu xanaaqina degan deganay ku soco.
Qaraabada hala waco. May, waa caada abaa, qaraabada hala waco, hala weydiiyo wax ilmaha hadduu ka taga, xaasas hadduu leeyahay, wixii dhaxal ay uu ninkaas macnaha u dhaxlaayo xoolahaas hala siiyaan dhihi lahaa inta qaraabada la waco.
Walaashiisaa joogtaa la yiri, midda kalena ninka hadduu dhaho iilkan kuu fadhiyaa, qofkiina uu dhintay.
Halis.
Maamada waxa walwalka ku haya 5000 waa in aan bixinaa, ma fahanta? Maxkamadda sare odagaana bagadhahan waa loo sheegaya.
Horta horta deynta waxaa horta deynta waxaa dareemi karaa dadka waayeelka ah oo macnaha waqtigoodii moogtahay waa in wixii hadaad haddii wixii ay ku dhibayaan uu qofkiina qof waarida uu yahay Waa anaga dhallinyaraana, waxaa laga yaabaa waxaas inaana isdhihinba culays leeyihin.
Waa run.
Aan ha ooyin, ha ooyin hooyo.
Maya, maamada waxay dhahda mataqaanaa Gurceelow, habeenkii anoo naarta la ii wadaa kuriyooda ay dhahda, soo moogid?
Gurceelow, saaxiib, hal mar dadka fiiri Natasha Abay fiiri dadka May maama, isdeji, waa la bixinaa insha Allah.
Habar yar isdeji, habar yar.
Dadka Soomaaliya horta aniga hal mid ugu baaqaya dhammaantiin haddaa maqlaysaan.
Nin wax barta maxay dhahda?
Dhalinyaro.
5,000 anaa bixinayaa.
Abay, may, waa la bixinaya lacagta dadka Soomaaliyeed iyo anigu waa ku jiraa.
Inaa dhahda umaleynaa waa maamada maa ka bixisay sidaa waaye.
Fiiri abay, aniga hal midaa sheegaya, hal mid, hal mid, hal mid.
Waa Gurceelow ilaa 5,000 bix kaga keenaynaa anaga lacagta culays.
Isugu hal mar. Gurceel Horta Gurceelow, adiga caawa waxa keentay inaad tidhahdo kaadida ma ceshan karo kaadida. Fiiri, sheekadaasaa keentay. Gurceel, anigu waxaan oran lahaa horta dhammaantiin ma isugu hal mar.
Ma dhihin, ha ii dhihin, ha ii dhihin, ma maleelaya ii malaysa.
Ma isugu hal mar.
Gurceelo ma macaan baa dhacaysaa?
Hadda hadalkaa kale hela marka waa yahay adaa yiri kaadida
Nin wax barta anaga madaxgal haddaa keentay, nin madaxa kaa geli karnaa.
Hadda waa hadda waa gelina.
Ma anagana waalaysaa. Nin wax barta meesha jooji, muudgal hana waala anaga nin wax barta marna aayado qur'aan akrinaya, marna anaga na karbaashay, xagee ka raacnaa?
Hadda waa yahay aan hadlo kelmaddaas oranaya. Kelmaddaas oranaya aw kelmaddaa keliya, kelmaddaa keliya. Nin dhalinyaro ama weynow ama yarow, kolle qof walba qabri baa sugaya, waa la dhimanayaa. Fadlan haddii deen lagugu leeyahay walaal, haddaad dhimato waa cadaab weeye. Xataa la qaadi maayo oo wax wala malaa'igtu qaadi mayso, ku waraysamayso xataa ilaa deynta lagaa gudo. Sow yeenaan dhayalsan. Marka waxaa laga yaabaa adoo 5,000 6,000 lagugu leeyahay.
Madaxa ka oysin aniga nin habar gidir caloosha ka daqanaa gabadhan adeertay waaye.
Warheed ummadda islaamka oo dhan baan la hadlaynaa, ummadda islaamka oo dhan baan la hadlaynaa.
Hadda maya maamadii caloosha ay daqanaysa gabar habar gidir ooynaysa ma sii fiirsan karo.
Niyo naga daada marka nin qofkan qalbadu jaban tahay waa kaaga bax hadal marka.
Hadda inaad gabar habar gidir ka oysiinaysaa, igu xishmood nino gabadha ooyintooda ay dhibeen, nin habar gidir aan ahay.
War gabadha maxaa ku sameeyey? Ma gabadha wax iri wax guud baan ka hadlayaa.
Hadda ereyga ha ku celcelin.
Maamada wax waa ka soo bisayo, maamada wax waa ka soo bisayo, waa ka kor qaylinaysaa.
Aamusno.
Nin wax bartay isma ogid abuu dhagaha maalaada.
Haye waaya, haye, muud baa gala, haye haye, ku socda marka.
Maya, ha gelin abuu, aayar u hadal tartiib maamada. Habarir, maxaa u oynaysa? 5,000 waa lagaa bixinaa, qurux badanay, habar yar.
Xidid naxa kuma jiro ninkaan nin wax barta leeyahay. Man isbitaalku ma ku shaqayn jiro isbitaalada dadka la qalo.
Ma jeerteen waaye no ma jeerteen
Bismillah. Gabar habar gidir oo ooynaysa oo wejiga mara u saaran hadda arka aniga qalbiga ka daqanaa.
War aniga gabadhan maamadan miskiinta waxba ha igu dirnina. War maama, anigu waxba kuma oran de. War nin dambiga joojiya dee, ilaahay ka cabsada dee. Waraa saaxiibayaalow, Natasha.
Ka hadlaya Gurceelo, xaquu ka hadla ninkan.
War adiga niyo baasha qabiil baa ka dhigteen be. Ma maamada wax yidhi anigu mise wax guud baan ka hadlanay niyo? Emotional waa maxay?
Ku soco.
Horta habar gidir Maya, habar gidir deyn bixinaysa la yaaban yahay.
Waxba uma qabo.
Maama xaashaa kulilaahi, war hooyadayo kalaa tahay maama.
Guriceel wuxuu marin hawaawinaya commenti ku dhiiglayaalka saa kasoo xirteen hoos. Guriceel waa hoosaa laga haystaa adigana.
Horta ukunta soo qoro.
Shaashaday nagu gubeen. Maxaa maqlay intanada qof markuu hadla aamusaa maqlaysaa.
Horta shaashadda ukun hala soo qoro.
Aniga eber iga dhigeen. Waryaada kuwa kale hal mar gala, nin wax bartay hal mar wareejiya bahasha feerka dhiga.
Horta shaashadda Horta ukun soo qora.
Qalbada iga garaacaysin.
Gurceelo mii maqlaysaa in adeerow?
Inta kale Gurceel inay kaayadu ka fakatay soo qora.
In adeerow, Soomaali kale xataa in ani gabadhan loo wey maamada loo weydiiyey ma qabo, ma fahante?
Walaahi habar gidir arrinta u taala wallahi.
Habar gidir annaka fiiri, shanaa nahay, xataa dudublo ku dar, kun kun aan bixino maamada. Shanta kun waan ka bixin karnaa soo mogid ya.
Habar gidir deyn buu iska bixisaa Natasha.
Shala galabaa meesha xalaalka taleefonkii laga xaday. Hadda kan waa Samsung oo oo five
War hoy fiiri, weligaaba adoo
Wallaahi fiiri Natasha abay, hadda ma waxaad dhaadhicinaysaa? Waxaa iga dhaadhicinaysaa Gurceel.
Gurceelow, libaaxa waa bixisaaye libaaxo ceelka kunka doolar ka bixi ya.
Gurceel baa wax laga qaadaya kun dollar oo maamadan kun dollar ku darsanaya.
Cayrkaa waxba ma haayo dad kale Allah u baxshay.
Sharmaake Sharmaake, wacalaykum salaam. Dhiigga dhiigga in adeerkay macaan.
Adduunka macaankii baa ka dhamaaday. Gurceel baa lagu leeyahay $1 buu bixinaya oo Gurceel haddaa taqaanaan laidinka sheekeyn maayo.
Annaka Sacad fiiri.
Guriceelow, dumaashiya hoos kaaga soo qorayso.
Annaka Sacad haddaanaa kunkeena banaanka waay banaanka waa annaka Sacad fiiri
Afro Queen lacagta diray ku diray.
In adeer Saruur kun fiiri, Saruur kun ha bixiyeen, Sacad kun ha bixiyeen, Saleebaan kun ha bixiyeen, Cayr kun ha bixiyeen, Sifaadle 500 oo biyo raacaysa ha direen.
haddaan.
Sheekada waa isku dhamaataba.
Ifaadlama aduu kaalaan gaabsan yahay, waa kaalaan dheereysan yahay.
Lacag bixinaayo meeshaa ma jooga Natasha, gabadha lacagta laga dhiibo.
Markaa dhehaysid. Maya maya, walaahi habar gidiraa laga qaada, ani daahiraa u sheegaya, walaahi ceeraa laga qaada, sacadaa laga qaada, saleebaanaa bixinayo kun kun aan bixino.
Kuwa ganacsadayaasha macquul, laakiin meeshaan TikTok Saleebaan wax bixinayo gaajo socota waayo meeshaan dadka jooga oo Saleebaanka ah.
Waxaas been waa baay, lacag waa la haystaa, in la bixiyaa la diidaya.
Iskuma furtaan.
Annaga hal mid aan ii sheegaya, lacagtu 5,000 soo maahan. 5,000 gofeerna Sacad ha bixiyeen, aan hadhowna anaga qolka taa xirxiran inteena habargidira inteena habargidira isku nimaano, aan arrinta qolka taan
Mujeedaa.
Sacad Sacad Maxaa beer baxda macnaha
comitiga xiranaa wada hadlaynaa. Maya maya, way naga sii bixinayaan. Aniga Saleebaanka iyo Cayrka wixii ku dhacaba way duubtaan.
No, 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 maaha Sacad walaal macaan.
Horta Daahirow, mii maqlaysaa Daahirow?
Yaa waa qofka hadlaya dadka.
In alla mid xunoo Gurceel leedo dhiga xunaa soo fadhiisaa goor saacad naga sii bixiyaan lacag. Idinku baa bixisin lacagta.
Horta Daahir, mii maqlaysaa in adeerow?
Haa.
Waxaan waa wax siiriyaasa moogta, abtina waa tahay.
Ha.
Gabadhan gabar ayaan la sacdaa dhashay, soo ma ogid?
Haye.
In adeerow, gabadhan gabar habar gidira waaye. Dadkan inaa wax u weydiinana maahan. Annaka habar gidirta ha laga qaado kun kun, shanta kunna saas aa u bixino.
Waa siiye kun, waa siiye kun, haysataa.
Kunka sacadka ma bixise?
Kun waa kunka xaloo arushaa siiye kuna xal isugu dubarid.
Sacadkaa bixiye inta badan haye, sacadka kunki waa laga hayaa. Afarta kun.
500 ka dhima sacadka, maadaama la aruursho lacagta 500 ha ka jareen.
May shacalaa bixiyo inta ugu
Shan boqol
Adiga lacagta gabadhaas adiga ii daaya, iska dhaaf, idinka kuli ka eed la'aada.
badan.
Bes, waa dhamaatay. Khayr Allah ku siiyo.
Laakiin waxaan rabaa inaan hubiyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Fiiri, lacag iska aruur af maa moogta lacagta hadii la aruuriyo yaa la siinaa.
Natasha, Natasha, meydka qaada, boqorka hadlay.
Lacagta haddaan aruuriyo yaan siinaya, waa inaan hubiyaa.
Adeer, hal talo ma kugu darsan karaa?
Haa.
Gabadha ku soo wacday oo wiilka dhimashadiisa kuu xaqiijisay, wac, waxaa tiraa ninkii uu ka tegey, ilmo ma ka tegey, dhaxalay ilaa lacagta noqonay moogta.
Adiga shantaas kun anaa baxay, kunkaaga iska isticmaalada, kunkaaga biilo nolol ka dhigo, anaa ciddaa la macaamila, deyntiis anagaa bixinin.
Ha adeer, halkaas ka weerar cidaas waxaa raadintaa wixii uu
Iska daa, ooyin ha ooyin, habar yar.
Muudkaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, maama.
Meeshaas haddii aad ay awoodiin, Ilaahay dartiis iiga bixiya. Haddaan been sheego, anay iga anfacaysaa, anay ila degaysaa. Haddii aan been sheego, anay ila degaysaa, ma garatay?
Maya, warkaaga waraa ka qabiyaa, run kuu sheegaa.
Hadda aan kaa bixine aan kaa bixine, lacagtaan siinaynaa marka aan kaa bixine.
Waxa weeye Anaad ii siinaysaan qofkii lahayna. Anaa u geynay.
Maxaan kuu siin? Adigu siimaa in lagu siiya Ma ku siinayno.
Anaa ku soo weydiis. Hadda maanaa qasab kugu leh?
Hadda kunaan ku siin adiga.
Qasab ma kugu leh. Aniga waxa waaye duruuf adaga ay haysa, mana ku dhihin duruuf adaga ay haysee. Wax badanaanaan kugu soo taahayay, wax badanaan kugu hawada kaaga ducaynay, wax badanaan dad taageertay arkay. Intaas dhibaatadu i haysana marna maxay aheeday inaan duruuftayda aan kuu Duruuftayda inaan kuu sheego diyaar uma, laakiin anoo kuunyo u socda oo laygu ballamiyey oo 4 bilood iga xigto, haddaad i leedahay naagaan lacag siin ama ninaan u raadina, aniga waxa waaye ii danay, aniga ii danay, anaa ku soo baryey, anaa idiin imid, anaa dhibaatadu i haysata, anaa kuunyo ballanley, 4 bilood iiga dhiman tahay inta layga wacayo 3 bilo.
Siis adi 5000 haddii deynta ayada lagu leeyahay aan u aruurin.
Adiga sidaadaba fiiri, adigu ma lacag lagu leeyahay oo qiyaamaha uga baqaysaa jiro oo rabto in ciddaas aad sheegtay magacooda iyo agoontoodii xoolihii kuuli lagaa bixiyo, mise waxa adiga u baahan taha jiro? Hadalka ha kala caddaado.
Anigu waa baahanahay, laakiin baahidayda maba kuu weydiin. Macnaha waan baahanahay. Si aad iyo aadaan
Okay, hadda ani dhegeyso marka. Fiiri, meeshaan maxkamad waaye. Fiiri, meeshaan aniga waxaa u diiwaan geliyey oo adduunka looga diiwaan geliyey protocol iyo nidaamaan ku shaqaynaa. Qofka wuxuu iska wato ordaaye ee maradiisa u saaran tahay kuma shaqayno. $1000 buu ku siiyey hadda.
Haa.
Adiga biil ka dhigo, istimcaal ku noolow. 5000 ma laguu leeyahay?
Haa.
Qoyskii aad sheegtaan kala macaamila anaa bixinayo. Haddaa wax kala rabto hadda sheego, waqti ha lumin kale, hawl kale ha gelin. Adna waqti iska lumin, annagana hanaga luminin. Haddaa leedahay ciddaas waxba iguma le, aniga waxa lee siina, adaan kuu aruuraa. Markaas baashu inay caddaataan rabaa, war oo lama rabo saarsaana lama rabo.
Hadda war saansaana maan kuu keenay, Daahir.
Hadda kala doore, hadda laba qodaa ku siiyey.
Daahir, aniga haddaad waxisiiha waa u baahanahay, deentana waa laygu leeyahay, laakiin anna waxisii deentana iga bixi af Soomaali maaha, ma garatay? Aniga deenta Yaa.
Hadda kun doolar ma haysataa?
Maamada waxay rabtaa 5000 ayada inaad siisid, ma fahante?
Adiga hadda $1000 ma haysataa?
Haa.
Kunkaaga adiga isticmaal, ku noolow.
Hadda midda laygu leeyahan.
5000 lagu leeyahay anaa bixinaya. Hadda waa soo helay ciddi, waa kana telefoonka la istaagaa waaye, agoontiisiyaa la xiriira, adoo arkaysaa in soo saaraa 5000 ayaa siina oo adiga ay kugu lahaayeen oo deyna.
See ku ogaahe marka inay aniga dadkii igu lahaayeen ay yihiin? See ku ogaanay? Bal ii sheeg.
Adaa hadda sheegtay, adaa sheegtay hooyadii baraa waddanka ninkan waa la yaqaanaa.
Hooyadiisa baraa wadanka.
Haa, dhegeyso, waa kana ma Haa.
Hooyadiisa baraa wadanka.
WhatsAppkaaga fiiri, adeer Daahir.
Taagi gaartay wallaahi maamada.
Laakiinse habar yar maxay kuu juqoynaysaa kaa dambeyso shiiqaasha? Maxay rabtaa ayada?
Wallaahi. Maya, waxay ii dhiibtay moobeelkay ku daashay, moobeelkay ku daashay ii dhiibtay.
Natasha.
Aniga qofay juqayn mayso.
Maya, Daahir inuu bixiyo waa 5000 uu habar farta adiga kaa saaro.
Fiiri, dhegeyso.
Habar ayadaa bixinayso.
Dhegeyso, dhegeyso, sug adiga warka bandhaaf.
Daahiro Maxamed Yuusuf Cismaan Diini Cabdigaab maa waa Abaraawe. Yuusuf Kambiyaana la dhihi jiray, waana dhintay.
Yusuf Kambiya la dhihi jiray, Yusuf Kambiya.
Yuusuf Kambiya aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa, waa runtiis. Qaxiiba xataa intuu deganaa wuxuu ku dhinto shiir kole. Yuusuf Kambiyo aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa. Waa nin Maxamed Daauuda, waa nin Maxamed Daauuda.
Yaa lacag kugu leh?
Aniga ninka lacagta igu leh ma ahan Yuusuf Kambiyo aniga. Yuusuf Kambiyo.
Sheekay magaciisa, sheekay magaciisa.
Yaa waay.
Ninka lacagta kaara wuu sheegaya magaciisa haddaa taqaanid.
Maxaa magaciisa sheekay?